Anaaba idin leh mataqaanaa inaan dee korkaas iska naqaano asxaabna marka laga reebay, inaan wada shaqaynayno, wada shaqaynaysa naga dhexeyn marka laga reebo, wax kale oo xumaana iyo colaada nagama dhexeyso, mana naga dhexeyn karta, ma fahanta?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ninkaas aad arkaysaan waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Wax badan ayuu aamusnaa, laakiin hadda afka ayuu furtay. Muuqaalka wuu dheer yahay, waa idin sii deyn doonaa. Dayax Dalnuurshe muuqaalkan waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn ayuu uga hadlay. Bal muuqaalka waa kan, aan isla daawano, kadib qaybta falanqaynta aan isugu imaano.
Marka waxa isku soo aaday keliya waxaa waa anoo magaalada joogo iyo xafladan dhacday iyo inaan ka qaybgeli waayo. Dee marka ma jirto wax mataqaanaa cid qasbaysa ma jirto. Marka laba midaa jirto. Kow, aniga been ha iga sheegina, ha i ijaafaysanina, ma fahante? Wax aanan dhicinna ha ka sheekeynina. Lagama casuumin, haddii laga casuumina cid iga celin kartaana jirin, fahante? Lagama casuumin, haddii laga casuumina cid iga celin kartaa jirta. Yani fanaan meeshan amarkeeda ma laha, ma fahante? Ugula xisaabtan kartaa jirin, cid gaar u leh baan jirin, cid furaheeda heesaan jirin. Dee meel xor ah waa, ma fahante? Cidda doonta ay soo geli karto, cidda doonta ay ka bixi karto, cidda doonta mataqaanaa holo gaar u ah ay u imaan karto waa. Marka, ma fahante? Marka aan la iswareerin, anaa ka sheegina, yani idinkoo aniga mataqaanaa iga hadlaya been ha uga sheegina, ma fahante? Anaaba idin inuu taaga maaragta waa may, because of aniga yani waxa mataqaanaa waxa marka meesha lagaa wacdo waa istaagaysaa, haddii aan lagaa wacana dee ma taagaysa, qof weyn oo taa meelahaaga iska soconaysaa, fahantay? Yani baashaalkaaga iska wadanaysaa. Marka meesha ciduu doono siduu doono ugu noolaan karaa. Ayagana been ha iga sheegina, anigana been ha iga sheegina, ma fahantay? Waana jeclaan lahaydeen, laakiin Ilaah idinka cafiyo dembigaas.
Saad arkaysaanbo, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa afka ayuu furtay, waxyaalo badanna wuu ka hadlay. Saacadihii ugu dambeeyey, saaad ogtihiinba, social media waxaa qabsaday dad fara badan oo qaarkood fanaaniin ay yihiin, qaar tiktoker ay yihiin, qaar ay bannaan joog yihiin iyo qaar kaloo weriyaal ay yihiin. Intaasoo dhan oo Dayax Dalnuurshe caynayo, oo ayagoo dhan oo isku tiim ah, haddana qaab beelaysan kasoo jeedo, iyo Dayax Dalnuurshe oo keligiis ah oo wax la jira lahayn, oo keligiis ah, taageero aan wadanin, fanaaniinta kale aan la jirin, sidoo kale ciyaal Xamar aan la jirin, dadkuu ka dhashayna aan la jirin, ayaa wuxuu dagaalku u dhex wajahayay social media. Dayax Dalnuurshe asaga inta soo fadhiisto wixiisa caytin ma ahayn, laakiin hees mar la qaaday inuu iska soo duubo iyo sidoo kale muuqaal ayaga lagu inuu repost dhamaan, wax hadda la ogyahay oo Dayax Dalnuurshe afkiisa ka soo baxay oo lagu haysto ama la dhihi karo Dayax Dalnuurshe ayaa nimankaas heesta waxaas ku caayay, heestan ayuu usoo qaaday, saan ayuu dhahay, weli lama hayo. Laakiin dadka inta badan Dayax Dalnuurshe waxay ku dhaliilayaan ama ay ku haystaan inuu wax kasta oo lagu ataagayo repost dhaho ama heestii Dameergaari waa faras uu isku soo duubay, uu iska soo qaaday. Heesta horta kolley fanaanka qaada hadda ma xasuusto, laakiin heestaas ayaa beryahan cirkay gashay, korna ayay u qorxday. Dayax Dalnuurshe marka iyo nimankan horta xaggey wax ka halaysan yihiin, xaggey sarta ka quransan tahay? Saaad ogtihiinba, horta Dayax Dalnuurshe iyo ninka la yidhaaho iyo Marwaan Yare ayaa dagaal u dhexeeyey. Dagaal hadda ka hore dhacay ayaa u dhexeeyey. Marna laba goor ay isdagaaleen, marna hees isku dagaaleen heesta, marna hees isku dagaaleen. Dayax Dalnuurshena wuu qaaday, ninka Marwaan Yarena wuu qaaday. Heesta la isku dagaalay kadib way heshiiyeen. Heestii markay ka heshiiyeen, waxaa dhacday in Marwaan Yare uu fanaanad uu keensado magaalada Muqdisho. Fanaanadaas oo ahayd tii Soomaalidan u giftay ee heestii Axmaara iga xigta Muqdisho loogu soo qaaday ama Soomaali weyn ay qaaday ay ku jirta ee Muqdisho u keenay. Taas ayaa markaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka kansashay gabadhii show aan laga celi magaalada Muqdisho. Ileen markaa dadkan waxay aaminsan yihiin, ama hadda Dayaxdan ku dhegan ama hadda tiimka ah, waxay aaminsan yihiin Dayax Dalnuurshe inuu gabadhaas showga ka kansalay, uuna oga kansalay magaca ah King of City. King of City haddii la noqdo ama Muqdisho aad wax ka noqoto, waxay aaminsan yihiin dadkan inaad dowladdiiba adiga aad noqonayso oo waxaad rabto aad samayn karto. Horta meeshaas, horta halkaas qodob markaan kaga hadlo, Dayax Dalnuurshe horta ninka showga kansalay asaga, gabadha ninka showga ka kansalay asaga maahan. Showga waxaan ka kansalay oo ninkan horta dagaal kula jirtaan waxaa waaye, waxaa idinka kansalay ninka la yidhaha Macalimaadi in kansalay. Dagaalka horta meeshaas idinka jiraa. Dayax Dalnuurshe marka hadda saad arkaysaan hadalkiis markaan usoo laabto, wuxuu yidhi: "Aniga showga laigama casuumin, mana la iga wacin. Haddii la iga waco aniga horta," wuxuu yidhi, "Marwaan waxba usuma qabno." Dadkan kaloo dagaalka ku jiro ama social media shidanayo, Dayax Dalnuurshe waxba kama ogo. Maxaa dagaalka Ismaaciil Aarka ku jiro, Bilaal Bulshaawiga ku jiro, Cabdullaahi Diifla ku jiro, Booska ku jiro, mid kaloo Birlaq dhaha ku jiro, jinni dhan baa ku jiro, iyo mid kaloo asna oo xaaska Cali Zaki dadka ilaani ma aqaanee, xitaa asna hata ku jira aanan garanayn. War adi hal ilaa maaha, dad fara badan oo hadda meeshan magacyadan kasoo koobi karin ayaa dagaal ku jira. Xitaa Khadar Key waa boorka laga soo jafay oo beryahan oo ku maqnaa fasax ku maqnaa oo banaanka iska jira, iska baashaal iska maqnaa, boorka laga soo jafay. Waxaa la ninka Dayax Dalnuurshe dagaal lagula jiray, kaala banaanka iskeen. Dayax Dalnuurshe marka tiimkas dhan waxay ku wajahayaan isagoo hal nin ah, laakiin ummadda waxay la yaaban tahay dad dhan oo sheeganayo inay abti u yihiin, haddana hal wiil oo ayaga ay dhaleen isku soo raacay, kadibna rabo inay dhaleeceeyaan ama leh King of City anna kaale King of City. Horta Dayax Dalnuurshe asagana ma laha, asaga suma bixinin, dowladna ma siinin, dadaalkiisa ayuu ku gaaray. Ninkan saad ogtihiin, fanaaniin badan ayaa Muqdisho joogtay, qaar baa tahriibay, qaar baa waddan kale. Asaga ilaa waagi ilaa hadda Muqdisho ka dhex joogay ayuu dhex joogay, meel lama aadin. Dadkii asaga lasoo shaqaynayay ama la joogayna kurti way kala tageen, laakiin wuxuu noqday fanaanka bes ah oo inta magaalo u samray oo kadibna noqday fanaanka maanta ilaa ciyaar Xamar ama ummad Soomaali u garato inuu yahay King of City. Somali Award hadda markaad aragto markaste asaga ayaa qaado, asaga ayaa abaalmarina la siiya. Maxaa loo siiyaa? Meel kastuu taagan yahay, gabar kaste, wax kastana waa saaciiday. Marka Dayaxdal meeshaas ayuu Dayaxdal markaas aad arkaysa. Markaa usoo laabta hadalkiisa, wuxuu yidhi: "Xafladda aniga laigama casuumin, Marwaanna waxba oo ma qabo." Dadkan asaga dagaalka ku jiro ama social media ka qaylay inuusan waxba ka ogeyn ujeedaa, ilan maxaa yeelay ninkan sidii hore ma ahan. Dayax Dalnuurshe hadaad ogaan jirtay mashquulkiisa, Dayax Dalnuurshe oo mashquul ahayn oo markasta meel iska aado, soo aado SC aado, Garow aado, Kismaayo aado, ama haddii kalena Kenya meesha rabo iska aado, ama Kambala iska aado. Horta hadda Dayax Dalnuurshe kii asagaa ma ahan. Dayax Dalnuurshe maanta waa hooyo, waana aabbo, waa sidoo kale ku darso waa nin ganacsado ah oo hadda xarun dhan oo moor la dhaho oo qeyb kastale inuu maamulo ay uga baahan tahay ama uu ogaado. Aniga marka wuxuu yidhi, haddii maanta laiga wici lahaa waxay ahaan lahaydba, showga laigama wicin, waana Marwaanna wax Ilaahay uuntay aan u qabo ama dagaal ah oo naga dhexey ma laha. Haddii showgaas laiga wici lahaa, wuxuu yidhi, waa tegi lahaa, si fudud waa ku tegi lahaa, waana ka qayb geli lahaa. Laakiin wuxuu yidhi, meel aan lagaaga wacanin oo laguga casuumin oo lagaaga yeerin meel iska tegay adoo iska socdo. Taas ayuu asaga wuxuu ka dhigay dhaleecaanu ka dhigay. Ayagana waxay leeyihiin King of City waanba ku haysanaa. Ninkan markuu King of City la baxayey ama magacan la siinayey, Qadar Keo ninka la yidhaaho wuu la joogay, wuu ogaa, kamuusan hadlin. Sidoo kale Ismaaciil Aarka ninka la yidhaaho meelahaas ayuu joogay, wuu ogaa. Inuu ogan kale maqan, lakin Ismaaciil Aarka asna maba joogin hataa Nairobi inuu joogin, inuu hataa Muqdisho joogin ama Nairobi aan dhihin, inuu Muqdisho joogin oo malaynaya. Ninka hadda ku haya, ninka hadda leeyahay Soomaalida kusoo ay ku soo dhiseen dadkan tiimka ah oo ninkaasoo Marwaan Yar eeliin King of City isagaa la dhahaa. Ninkan Itubori wuu qabow ku dilay, hadda markuu yaabay wuu isaga soo cararay. Nin wuxuu yidhi meeshan Dayax Dalnuur nimcada uu ku helay oo maxaa la dhahayay uu dukaamada ka furtay oo ganacsiga uu ka noqday, adi maad aadidaa kusoo dhacday. War horta waxaan leeyahay dadkan isma rabaan hadda, wax ishaystana maar. Dayax Dalnuurshe wakaas waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Nimankanna ayaga unbaa social media dagaal ka wado oo mar kasta leh annaku nacayay iyo dameeraasna yiri iyo waxaasna yiri, meel kasta kusoo qoreen. Dayax Dalnuur horta idinku asagoo nacaynayo ma hayna anaka, laakiin Dayax Dalnuur wuxuu sheegay haddii xafladda aad ogeysiin lahaydeen xitaa inuu idin kala kicin lahaa, uu idin garab istaagi lahaa, uu meel weyn idinka soo garab muuqan lahaa, maadaama abtiyaashiis aad tihiin. Asaga hadda meel uu ku dhahay ilaa hadda annaga ma hayno, meel uu idinku caay ma hayno, meel uu ku yiri dameeraad tihiin ma hayno. Sidoo kale meel uu show inta uu idinku casuumay oo aad ku casuunteen uu idinka diiday ma hayno. Sidoo kale waxaad uga soo baahateen oo dhahdeen Dayax Dalnuurshe annaka ay abtiyaal u hayn, maanta meeshaas ayuuna dhigay aad leediin ma hayno. Marka Dayax Dalnuurshe aniga waxaan u aaminsanahay in laga gardaran yahay, maxaa yeelay ninkan maadaama mashquulkiis uu badan yahay, haddaad dhihi lahaydeen niyo showgaas nala kala kici oo nagala qayb gal, uu idin diidi lahaa. Maanta Soomaali weyn asaga eedeyn lahayd. Laakiin hadda maanta idinkoo ninkii abtiga aad u tihiin haddana ku dhegan, idinkana beel ahaan aad u hubay ood u beegsanaysaan, asna hal shakhsi uu yahay ayaa meeshaas ka cad. War si kastoo hata waxaan leeyahay hindhaha hadda tooshka wuxuu hayaa dadka isku tiimka ah iyo Dayax Dalnuurshe oo dagaalkooda marba marba ka dambaysa uu kasii daray. Dayax Dalnuurshe ole waxba oma qabo oo muuqaalka ee ayaga lagu carri boost garaynayo, iyo sidoo kale nimankan oo isku tiim ah oo ayagana Dayax Dalnuurshe ku dhegan, ayagoo le mar kaste anakuu nacayay iyo dameeruna yiri iyo King of City aan ka rabnaa inaan ka qaadno. War si kasta hata daawadayaal, wixii xooga kasoo baxa meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share garee, meel fogna gaarsii. Adiga fikir ahaanta bal qeybta commentiga nagula wadaag, yaa khaldan Dayax Dalnuurshe iyo raggan tiimka oo isku dhigay, yaa khaldan bay kula tahay? Wixii fikirkaada waa noo muhiim, commentiga noogu reeb. Waadna mahadsantihin.